Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtaan aan inta badan diiradda ku saari doonno waa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo tabinteennii hore iyo muuqaalka xoogaga iska caabinta ay soo bandhigeen. Ma waxa uu qeyb ka yahay dagaalka dhanka warbaahinta ee xoogaga iska caabinta ay ku taageerayaan Iiraan kadib dagaalka Israa'iil ay la gashay? Xoogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa soo bandhigay muuqaalkii ugu horreeyey noociisa oo laga baahiyey Xudayfa al Kaxluud oo loo yaqaano Abu Cubayda. Tanina waxay noqonaysaa mid ka mid a muuqaalada sida weyn ay daboolka kaga qaadeen xoogaga iska caabinta, kaas oo had iyo jeer aan looga baran in wejigiisa oo toosa la arko. Alkaxluud ayaa ku socon baxay baraha bulshada isaga oo aad loogu yaqaano ninka wejiga daboolan. Afhayeenka xoogaga iskacaabinta ee Xamaas oo dad badan codkiisii gooniga ahaa ee hibada lahaa ay xasuusanayaan. Si joogtaa wuxuu u xiran jiray koofiyadda cas oo uu ku qarin jiray wejigiisa, ama cimaamadda cas aan idhaahdo. Taas ayaa waxay ka dhigtay astaan muujinaysa iska caabin, adkaysi, nidaam amni iyo sidoo kale hadallo adag oo inta badan cabsigelin jiray Israa'iiliyiinta. Mar xitaa waxay yidhaahdeen runtiisa qaraar ayaa inooga wanaagsan beenna lagu qanciyo. Muuqaalkan markaa oo ah midkii ugu horreeyey oo ay baahiyeen xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa waxaa laga arkayaa isaga oo si cod iyo muuqaala hadlaya xaflad lagu sharfaya dagaalyahano ka tirsan guutada Qudus oo ka tirsan garabka militariga ee Ciisediin Alqasaam, xafladaasoo ka dhacday xerada qaxootiga ee Nusayraad oo bartamaha magaalada Gaza ah. Muuqaalka marka wuxuu muujinayaa jawi xafladeed oo gudaha ah, isagoo dadkii la hadlaya, dadkiina caadi ugu khudbaynaya. Telefishinka Aljaziira ayaa soo bandhigay oo muuqaalkan kasoo xiganaya xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Laakiin markaad si fiican aad wejigiisa u eegto, ma islahayd ninkii wejiga daboolnaa ee cimaamadda casaanka xiran jiray waa ninkan? Dad badan oo ku xiran barta YouTube-ka iyo Facebook ee Maracadde Showna mararka qaar waxay iisoo diri jireen sawir oo waxay lahaayeen, "Bal ninkan ma isagiibaa? Naga xaqiiji." Inkastoo sawirada qaar ay ahaayeen kuwa rasmi ah oo ay dadkii la wadaagayeen, haddana maanta ayay xoogaga iskacaabinta markii ugu horreysay ay soo bandhigeen. Ma dagaalkan socda ayay kusii qalqalgelinayaan Israa'iiliyiinta? Ma hadaf kale ayay ka leeyihiin? Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen macluumaadka ku saabsan dhaawaca Mujtaba Khamenei, kadib markii aan idinla wadaagnay barnaamijkii kan ka horreeyey, warbaahinta oo idilna ay hadal haysay duqayntii ugu horreysay oo Israa'il iyo Maraykanka ay ku bartilmaameysadeen magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Warbaahinta Maraykanka ayaa si weyn waxay u baahinaysay macluumaadkan. Waa tii aan idinla wadaagay inaysan ka hadlin xitaa mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, laakiin hadda waxay yidhaahdeen waa uu caafimaad qabaa, wax dhaawacna ma uusan soo gaarin. Dhinaca kalena markaan eegno, wasiirka gaashaandhigga ee Israel Yisrael Katz ayaa maanta saxaafadda la hadlay. Wuxuu yidhi hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan waxay sidii dooliyadii oo kale waxay ku dhuumanayaan, buu yidhi, dhismayaasha dhulka hoostiisa ah, sida xoogaga iskacaabinta Xamaas hogaankooda. Maantana iyaga ayay ku lamaanan yihiin oo dhulka kama soo bixi karayaan. Wuxuu yidhi marka dhulka hoostiisa ayay waxay ka soo bixinayaan amarada ah in la duqeeyo lana bartilmaameysado goobahay dadka rayidka ay ku sugan yihiin ee gudaha Israel iyo guud ahaan deegaanada gobolka Bariga Dhexe. Sidaa daraaddeed miyaanay mataano la ahayn, buu yidhi, xoogaga iskacaabinta ee Xamaas? Dhinaca kale markaad eegtana, waa tii shalay lasoo bandhigaya afhayeenka ciidamada Israa'iil iyo madax kale iyagoo dhismayaasha dhulka hoostiisa u cararay, halkaasina kaga dhuumanaya gantaalada, maadaama ay maqleen seeriga digniinta. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya in madaxda Israel inta badan ay ku jiraan dhismayaal aada loo adkeeya amnigooda, iyagoo halkaasi shirarka jaraa'id ku qabanaya, sidoo kalena kula hadlaya warbaahinta. Dhinaca kale markaan eegno, taliska Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano ayaa soo bandhigay muuqaalo muujinaya inay bartilmaameysadeen in ka badan 5500 oo goobood oo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee CENTCOM Brad Cooper ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in 60 markab iyo doomo ay lahaayeen ciidamada badda ee dowladda Iiraan inay duqeeyeen tan iyo dagaalka markii uu bilowday, taasoo ka dhigan in ay waxyeello gaarsiiyeen ama ay cuuryaamiyeen nidaamkii iyo awooddii ciidamada badda ee dowladda Iiraan. Dhinaca kale, sida warbaahinta ay baahinayso, dowladda ee Maraykanka ayaa ka codsatay dowladda Romania in la siiyo mid ka mid a saldhigyada ciidamada ah ee dowladdaasi si ay ugu adeegsadaan howlgalka Bariga Dhexe, sida in laga dejiyo diyaaradaha shidaalka hawada ku siin karaya diyaaradaha dagaal, sidoo kalena halkaasi loo diray ilaa iyo 500 oo askari. Dowladda Romania ayaa laga sugayaa jawaab rasmiya inay arrintaasi ka bixiso si loo meelmariyo ciidamada Maraykanka inay halkaas ay tagaan.
Dhinac kale, madaxweynaha dowladda Turkiga ayaa maanta waxa uu ka hadlay xarunta baarlamaanka ee dalkaasi Turkiga, waxaana markii ugu horreysay si cad uu u sheegay in dadka Muslimiinta mar kale midnimo looga baahan yahay. Markaad eegta hadalkiisa, wuxuu yidhi: "Annagu ma lihin diin Sunni iyo Shiico ah. Annagu waxaan nahay dad haysta hal diin, waxaana nahay dal Islaam ah. Waan ka warhaynaa," buu yidhi, "in Israa'iil iyo dowladaha kale ee gobolka ay doonayaan in Turkiga dagaalka lagu jiido. Sidaa daraaddeed annagu taa ma ogolaan doono." Markaad eegto marka Sunni iyo Shiico inay dadka shacabka ee Muslimiinta aysan u kala bixin oo diin Islaam ay ka dhexayso, halkaas maxaa kaaga baxaya? Suuragalna ma tahay in dowladaha Islaamka ay fahmaan aragtidaasi oo islamarkaana laga gudbo dagaal hooseedka iyo xiisadda dhexdooda la dhigay? Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli Turkiga laba jeer weerar uu la kulmay tan iyo dagaalka markii uu bilowday, Iiraanna ay beenisay inay weeraradaasi ka dambeysay. Dowladda Spain maanta dhankeeda go'aan ayay qaadatay. Waxaa lagu warramaya inay shaqada ka joojisay safiirkeedii Talaabiib u fadhiyey, waxayna sidoo kale ay yaraysay wakiilnimadii diblomaasiyadeed. Go'aankan ayaa waxaa qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Spain. Spain ayaa si weyn uga soo horjeeday in maraakiibta Maraykanka iyo sidoo kale xitaa diyaaradaha dagaal ee Maraykanka ay adeegsadaan hawada dalkaasi si weerar loogu qaado dalka Iiraan. Go'aan kan lamidna waxay qaateen intii dagaalka marinka Gaza uu socday. Waxay gebi ahaan ay joojiyeen hubkii ay ka iibin jireen Israa'iil, waxayna u diideen maraakiibta kale ee dowladaha reer galbeedka inay hub iyaga oo sida ay soo maraan xeebaha dalka Spain. Bal sheekadaasi mid ka duwan aan kula wadaagay. Dowladda Ukraine ayaa caawinaysa dowladaha Khaliijka in ka badan inta Maraykanka uu caawinayo. Sida warbaahinta ee Clash Report ay baahisay, dowladda Ukraine ayaa u soo dirtay wadamada Khaliijka qobaro si weyn ugu takhasusay ka hortegidda diyaaradaha drone ee ka imaanaya dhanka iyo dowladda Iiraan, maadaama iyaga ay si weyn ula dagaalamayeen 4-tii sane ee lasoo dhaafay, Ruushkana uu adeegsanayay diyaaradaha dowladda Iiraan. Qobaradan ku takhasusay difaaca dhanka hawada ayay dowladda Ukraine u dirtay Qatar, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudiga si diyaaradaha drone ee kamikaze looga hortago, sida uu sheegay maanta madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski. Waana markii ugu horreysay oo tallaabadan uu qaadayo madaxweyne Volodymyr Zelenski tani markii dagaalka uu bilowday. Tani sow kama dhigna markaa in dowladaha Khaliijka ah ay helayaan taageero ka duwan tii ay ka filayeen Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka? Dhinaca kalena haddii aan kula wadaago, dowladda Iiraan ayaa hanjabaad adag maanta jeedisay. Waxay sheegtay inay bartilmaamaysan doonto danaha dhaqaale ee dowladaha Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale kuwa gobolka. Wixii ka dambeeyey markii gantaalo lagu garaacay xarumaha tamarta iyo xarumaha ugu muhiimsan dalkaasi Iiraan, Khaatam al Ambiya, xarunta ciidanka militari ee dowladda Iiraan, ayaa afhayeen u hadlay waxa uu soo saaray digniin ah in Iiraan ay bartilmaamaysan doonto xarumaha dhaqaale ee Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Waxay sidoo kale sheegtay xarumaha bangiyada, xarumaha muhiimka maalgelinta iyo xarun kasta oo loo arkayo il dhaqaale inay tahay in wixii hadda ka dambeeya ay bartilmaamaysan doonaan. Tani waxay ka dhigan tahay dagaalka inuu faraha ka bixi karayo, marxalad kalena uu gudbayo. Cabsida ugu weyn hadda waxay ahayd dagaalka ka imaan kara dhanka iyo Marinka Hormuz, laakiin hadda haddii go'aankan ay qaateen mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, waa cabsi kale. Dhinaca kalena, sawiro lasoo bandhigay oo dhanka satellite-ka ayaa muujinaya waxyeelo soo gaartay saldhigyada dowladda Iiraan ee gobolka Isfahan. Sawirada dhanka satellite-ka ayaa muujinaya burburka xoogan, diyaarado halkaasi yaala iyo goobo muhiim ahaa oo saldhigyada ka mid ah oo gebi ahaanba la duqeeyey.